Ugu yaraan shan qof ayaa dhintay, 10 kalena waa la laayahay kadib markii ay la qarqoontay doontii ay saarnaayeen oo ku dhacday xeebaha dalka Tuniisiya ee waqooyiga Afrika, waxaana doontu ay ku sii jeeday waddanka Talyaaniga. Ilaalada xeebaha ee Tuniisiya waxay badbaadiyeen 20 qof oo kaloo saarnaa doonta oo la buuxdhaafiyey kana shiraacatay xeebta Sifaak. Xeebta Sifaak ayaa waxa weeye halka ay ka dhoofaan tahriibayaasha ugu badan, kuwaasoo ka ordaya saboolnimada ka jirta Afrika iyo Bariga Dhexe, kana raadinaya fursado nolol wanaagsan qaaradda Yurub. Bilihii ugu dambeeyey boqolaal qof ayay doonyo kula dhaceen xeebaha Tuniisiya iyagoo isku dayaya inay gaadhaan Yurub. Markii xaaladda dhaqaale Tuniisiya ay xumaatay ayaa waxaa la sheegay in ugu yaraan 18,000 oo qof ay doonyo u raaceen Yurub sannadkii hore oo keliya, sida uu sheegay urur maxalli oo ka shaqeeya xuquuqda arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. Tahriibayaasha qaaradda Afrika oo Soomaalidu ay ka mid ahaayeen kuwa ugu badan ayaa waxay hore u mari jireen waddanka Liibiya, laakiin hadda waxay isticmaalayaan Tuniisiya, waxaana yoolkoodu yahay inay beegsadaan waddamada ku yaala koonfurta Yurub.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.